Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siiradii saxaabayaadka nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaynu ka soo gudubnay siiradii iyo taariikhdii Asmaa binti Abi Bakr radi allahu tacaala canha. Waxaynu soo gaaray siirada iyo taariikhda Nasiibata Almaazaniya. Dayib, casharkeennu hadda maanta bilaabaynaa waa casharkii sagaalaad, insha Allahu tacaala. Nasiibata Almaazaniya waxay ahayd gabar ansaariyada. Aangallo taariikhdeeda. Ciwaan iyo kelmad ayaa magaceeda xiga oo nebigu uu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: maltafatu, ma eegin, yowma Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud, yamiinan midig, walaa shimaalan bidix, ilaa wa ra'aytu, waxaan arkay, Umma Camaara, gabadhii la odhan jiray Ummu Cumaara, oo tuqaatilu duunii, aniga sokadayda i difaacaysa. Midig baan eegaa, mase iyadaa i difaacaysa oo cadowga iga xigta. Bidix baan eegaa, mase iyadaa i difaacaysa cadowga iga xigta. Gabadhan haddii nebiga laga rogmaday oo muslimiintu ay jabeen oo saxaabo 10 taqriibana ay nebiga ku soo hareen, saxaabadii nebiga ku soo hadhay oo nebiga difaacday oo gantaalaha nebiga lala dhacayo iyada isu dhigtay ayay ka mid ahayd wey. Xadiiskaasaana u daliila. Antum idinku calaa mawcidin baa leedihiin maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga macigiisa, cinda alcaqabati, caqabadda agteeda, fii aakhiri alhaziici alawali min alleyli, rubuca hore oo habeenka ama qaybta hore oo habeenka, suluska hore weeye dabcan, waa afar iyo afar iyo afar marka laga dhigo, afarta saac oo hore oo habeenka aakhirkiisa ayaa nebiga ballan la leedihi. Hadalka ayaa yidhi? Hadalkaa waxaa siraystay oo yidhi Muscab ibnu Cumayr. Wuxuu ku siraystay dadkii muslimiinta ahaa ee saxaabada ahaa ee nebigu rumeeyey ee Madiine ka yimi ee xajka iyo soo aada nebiga inay arkaan ayuu la ballamaya. Isaguna dhinaca iyo Madiina waatuu macallinka ka ahaa oo waatuu Madiina diinta islaamka gaarsiiyey oo macallinka Madiina waatuu ahaa. Marka xilligii xajka ayaa la joogaa, nebiga iyo saxaabaduna waa kontrabaan oo aad baa loo baacsanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu marka go'aan ku gaaray inuu saxaabada tan Madiina ka timi oo xaramka soo aaday iyo Maka inuu la shiro oo sir bayca alcaqaba athaaniya weeyaan. Tii hore dadkeedii wuu yaraa, xilli hore ahayd, sanadkii hore ahayd. Middan marka asara waxaa siraystay Muscab ibn Cumayr bi hadihi alkelimati, kelmaddaa inuu soo maray, ilaa waaxidin, hal qofuu ku siraystay oo min muslimiin Yasriba, magaalada Madiina muslimiintii ka timi ka mida. Fasara, waa socday, alkhabaru, khabarkii waa shumay, waa socday, baynahum, yani muslimiinta Madiina ka timi dhexdooda, sarayaana anasiibi fii surca wa khifatin wa huduu, sida uu u socday geyruhu ayuu hadalkii u socday. Nasiim maxay tahay jumladan? Jumladan waxay tahay Muscab ibnu Cumayr baa wuxuu rabaa inuu nebiga iyo saxaabadii Madiine oo nebiga rumaysay oo weli aan arag inuu isbaro. Arrintaasna aad iyo aad ba loogu jeelan yahay oo hilow baa loo qabaa, because nebiga ay rumeeyeen weli ma aysan arag. Aayaroo gabana hadalkii ma faafin oo dadkoo dhan kuma wareejina, hal qofa buu u sheegay. Qofkaasaa marka wuxuu gaarsiiyey muslimiintii Madiine ka timi intoodii kale. 72 qof bay kula shiri doonaan nebiga habeenkan soo socda insha Allah. Habeenka qaybtay shirayaan waa habeenka qaybtiisa hore. Dadku iyagoo mushrikiina bay haddana xajiyaayeen oo sanamo iyo wax Kacbada yaal iyo wax xagga yaal waxaasay maaragtay ku wareegayeenoo ku xajiyaayeen. Arrintaas marka ayuu wuxuu dhex gashay ila siyaasa sharciya weeyaan nebiga la kulankiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Hal qof buu sheegay, qofkiina dadkii intooda kale ayuu gaarsiiyey wey. Dayib, halkaa markay joogtay kadib Galay marka waqtigii la kulmi lahaa oo nabiga lala kulmi lahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Asara waa siraystay Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayr, bihadihi alkalimati, kelimadaas sirta nabiga in lala kulmaayo, ilaa waaxida mid ka mida min muslimiin Yathrib, magaalada Madiina muslimiintii ka timi. Fasara waa yaacay ama waa socday. Saraaya waxaa la yidhahdaa xanuunku qofka markuu ku dhaco oo socdo oo meeshaanu ka bilowday, inta kalena waa saamay, waa saamaysay muslimiintii hadalkaasu. Alkhabaru khabarkii baynahum muslimiinta sarayaana nasiibi nasiim, sida geeluhu uu saameeyo, fii surcatin si degdega, wa khifatin si fudud, wahuduu'in si degan. Wa uxiida bihi almuslimuuna, wa uxiida bihi waa la gaarsiiyey, almuslimuuna muslimiintii, aladiina tasallaluu, wa uxiida bihi waa lagu koobay, waa lagu xiray, almuslimuuna bihi bihadihi alkalimati siriya mase bihada liqaa'i almubaarak, aladiina muslimiintii tasallaluu ka yimi min almadiinati Madiina. Niman muslimiintan Madiina ka timi way isqarinayeen intooda badanoo nebiga la kulankiisa iyo inay badan yihiin iyo socsocodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo kulli waa qarsoon yihiin, waa sir. Nebiga inay la kulmaan bay rabaan wey, waana la qarinaya, cadow ka badan baa meesha jooga wey. Wandasuu waxay ka siibteen bayna jumuuci xujaaji almushrikiina alwaafidiina calaa Maka, jumuucdii iyo dadkii faraha badnaa oo xujaajta ahaa oo soo xajiyey oo mushrikiinta ahaa oo soo wafdiyeeyey oo soo aaday calaa Maka min kulli sawbin, jiha walba oo jasiiratulcaraba mushrikiintii ka soo aaday baa la yska qarinaya, waana lagu dhex jiraa dadka oo iyagay ku dhex jiraan oo ku milan yihiin wey. Nebigu aayaro gabadhu soo kacay halkan iyo wuxuu kula kulmi doonaa baycatulcaqaba meel la yidhaah ayuu kula kulmi doonaa wey. Wa aqbala leylu, habeenkii waa soo qaabilay. Fastaslama waxaa isdhiibay xujaaju lmushrikiina ila alkara. Balday sirta meesha taal, dadkii hadday maanta dhan xajiyaayeen oo sanama loo rukuucayo, loo sujuudaayey, oo maantana laisku wareegaayey, habeenkii markuu soo galay oo gelinkiisa hore dadka xujaajta ahi waa daalan yihiinoo waa dhacayaan, soo maaha? Goortay dhaceen oo hurdada wada qabsadeen baa nebiga iyo saxaabadiisina shirayaan halakan wey. Waa taa sirtu waaye. Waa aqbala leylo, habeenkii waa soo qaabilay. Fastaslama waxay isu dhiibeen xujaaj almushrikiina, xujaajta mushrikiintu, ila alkara, alkara annowm, hurday isu dhiibeen, waa la seexday ayoo gaban ilaa waa la daalanay. Wajacaluu waxay yeeleen yaquduuna fii nawmin camiiqin, inay gudagalaan hurdo aad iyo aad u khatarah ee xanuun badan ee badan, hurday gadal khuuray wada bilaabeen. Bacda yowmin jaahidin naasibin, maalin dhib badan oo ay daaleen oo aad u dadaalayeen oo naasib ahayd oo ay noogeen ayay habeenkeedii soo galay bay wada seexdeen. Qaadow waxay daalkaa ku soo guteen oo ku soo daaleen fi tadwaafi xowla alawthaani, inay dawaafaan sanamada dhinacyadooda. Bay waa la xajiyi jiray, laakiin xajkooda wuxuu ahaa xaj sharciga islaamka ka baxsan oo nooca iyagu samaysteen oo sanamo iyo wax loo wareego. Waxay kaloo ku daaleen wadabxi lilasnaami, sanamadooda inay wuxu gowracayeen. Lakina ha yeeshee iyagii marka gelinka hore habeenka waa daateen, soo maaha? Lakina ha yeeshee asxaaba Muscab ibni Cumayr, Muscab ibni Cumayr saxaabadiisii iyo saaxiibadiisii Maka Madiine kala yimi hee oo min muslimiin Yathrib, Madiina muslimiinteedii, lam yaqmud lahum jafnun, iyaga il isuma qaban, hal ilay isuma qaban. Maxaa yeelay nebigii bay la ballansan yihiin oo waxay rabaan inay la kulmaan. Goortay kuwaanu daataan xilli kale lama hayo, gelinka dambena la sugi maayo. Gelinka dambe dad baa soo kacay, hurdadu ka dhammaataa, soo ma aha? Gelinka hore goortii daalla yihiin baa rabaa ay seexdaan, nebiga in lala kulmo weeye salawaatullahi wasalaamu calayh. Islaamku marka waa inuu sir leeyahay, waa inuu nidaam leeyahay, waa inuu sirdoon leeyahay. Waka wa kayfa lijufuunihim an taqmuda, waayahay sideebayan suuragal u ahayn indhahoodu inay isqabtaan? Suuragal ma tahay? Nacam, suuragal weeyahoo inay seexdaan. Waxaad tidhaahdaa wa kayfa, waa muslimiinta baa laga hadlaya, wa kayfa sideebayan suuragal u ahayn lijufuuni an taqmuda, sidee indhahoodu isu qaban karaan muslimiinta, ishoodu inay isqabato oo seexdaan maba dhici kardho, waxayna u dhici karin. Wa quluubuhu qalbigoodu takfiqu wuxuu ruxmayaa oo doonayaa bayna farxati biliqaa'i, inay ku farxaan la kulanka, biliqaa Liqaa iyo la kulan alladii qadacuu ay u soo gooyeen min ajlihi la kulankaas alfayaafi waalqifaari, alfayaafi bahgooyo dheer iyo walqifaari masaafo dheer oo 500 oo kilomitira bay u soo gooyeen inay nabiga la kulmaan. See marka uga seexdaan la kulanka noocaas? Ma ka seexan karaan? Maya weeye. Arrintaasoo ah weeye waafidatuhum qalbigooduna takaadu wuxuu u dhow yahay tadiiru inuu baxo min bayni duruucihim, inuu qalbigoodu muxuu ahay naftoodu ama qalba afida waxaa la yidhaahdaa jacaylka qalbiga ku jira, qalbigooda inuu la baxo. Takaadu waxay sigtaa tadiiru inay duusho min bayni duruucihim dhinacyadooda. Hilowga nabiga la kulankiisa ay u qabaan, nabiga ay rumeeyeen iyagoo Madiino jooga inay caawa la kulmaan, hurdaba qaban mayso. Marka jacaylka ay u qabaan baa waxaa lagu cabiray takaadu tadiiru inay duusho. Tadiir waa duulaan, duulaanka shimbiraha inay u baxdo naftu. Naftu way duushaa, ma og tahay? Goorta u dambayso qofku uu dhimanayo, naftu halkaas intay ka baxdo xagga sare u duushaa, dhulka ma gasho. Saas weeye. Marka naftoodu inay baxdo bay ku siganayaan bayna duluucihim, min bayni duluucihim, dhinacyadooda inay nafta shawqan hilow ay u hiloobayaan liru'yati nabiyihim alxabiibi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, inay nabigoodii arkaan hal mara jacaylay u qabaan bayan la gamayn wey. Faqad aamana bihi waxaa rumeeyey akharuhum dadaka nabigu la kulansan yahay caawa la ballansan yahay intooda badani qabla an yascaduu biluqyaahu, nebiga la kulankiisa intayan ku raaxaysanoo nebiga arag bay rumeeyeen. Iyagoo Madiino jooga bay rumeeyeen dadkaanu nebiga. Wa tacallaquu bihi, nebiga way ku tacalluqeen qabla an taktaxila acyunuhum bimar'aahu, intayan ishoodu ku indha kuulan oo ku raaxaysan nebiga araggiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Qabla an taktaxila, intayan ku indha kuulan acyunuhum indhahoodu min mar'aahu, nebiga araggiisa bay rumeeyaan. Marka adiga hadda hadduu yidhaahdo caaway waxaa la kulmaysaa gelinka hore 4 saac markay tahay Nebi Maxamed, ma hurda kaa iman lahayd? Maya weeye. Saasoo kale weeye, bayan iyagana hurdada uga iman weeye. Wa fii aakhiri aljuzuc alawal, qaybta hore ama uluska hore habeenkii marka la gaaray min awsadi ayaami tashriiq, ayna tahay ayaamu tashriiqa maalmaha dhexdooda. Ayaamu tashriiqu waa imisa? 3 beri wey, soo ma aha? Saddexdaa beri dhexdooda maalinta koowaad siidaa waa laga wareegsadaa, labaadka oo ugu camalka badan oo ugu hawsha badan maalintaa wey. Meesha lagu kulmaya waa tana, wa cinda alcaqabati, caqaba, cinda alcaqaba waay fii Muna, Caqaba meel la yidhaahdo Muna ku taal dhexdeeda way meesha nabigu kula ballansanay saxaabada oo halkaas kula ballamaya wey. Uma intaa ka bacdi tamadha waxaa dhammaystirmay alliqaa'u alkabiiri, liqihii iyo la kulankii weynaa oo nabiga ay la kulmaayeen waa dhammaystirmay fii najwatin min Quraysh, Quraysh oo waxay ku jidhaa. Annajwa albucdu can alamri xataa yudanna annahu lam yalxaqhu axadun. Aad baa arrinta loo qarinaya oo ayaa laga qarinaya kufaari Quraysh ba arrinta inay ogaato oo nebigu inuu la kulmay saxaabadiisii caaway very secure wey, aad baa loo qarinaya, soo ma aragtid? Tama waxaa dhammaystirmay allaqaa'u kulanka nebiga alkabiiru oo weynaa fii najwatin min Qurayshin, najwa min Qurayshin, yacni Quraysh iyadoo laga dheeraynayo. Annajwa albucdu can alamri, iyadoo arrinka laga meel gaara oo cidlo ah oo Caqaba la yidhaahdo oo Muna ku taal oo god shisha ah baa nebigu kula kulmaya asxaabada. Waa inay muslimiintu sir leedahay oo sirteedu qarsoon tahay oo jawaasiista iyo belada la iska ilaaliyaa. Wata falaqad taqadama, waxaa inoo soo hormaray, waxaa u yimid, falaqad taqadama, waxaa nebiga u yimid 72 rajulan, ha 70, ha 72 rajulan min annabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, 72 nin baa raggii noqdeen. Dumar baa jira laba. Labada dumarka waxaa ka mida gabadhan Nusaybat Almaaziniya oo hadda taariikhdeeda aan hayno waaya. Wawadacuu 72du waxay dhigeen aydiyahum gacmahooda fii yadayhi, nebiga labadiisa gacmood bay saa u saareen, waaxidan bacda aakhara, midba mid goortuu kaasu ka baxo baa kana nebiga gacanta saaraayay. Waxaa inoo ballana oo ballan Ilaahay inoo ah oo aan kugula ballamayo nebi Allow, gacantuu ku haya bayca, haadihi bayca, Ma ujeeda baycada la sheega waa midaasoo nebiga gacanta la saarayo weeye. Mubaayiciina, iyagoo kula ballamaya, calaa an yamnacuuhu, inay u diidaan, mima yamnacuuna minhu, waxa ay ka ilaalinayaan, nisaa'ahum, haweenkooda, wa awlaadahum. Kitaabkan waa gaalan yahay, moogtahay. 72da ninba magacooda waa qoran yahay oo saxaabada ah, raggii ugu waaweynaa, nabadoonnadii, raggii jawharta u ahaa Madiina, raggaasoo dhan baa meesha maraayo wey. Marka maxay sameeyeen? 72dii ninba nebigu gacantuu saaray, iyaguna gacantay saareen. Ballan Ilaahay waxay kula galeen in nebigu u soo haajiro sanadka dambe, iyaguna ay nebiga u difaacaan siday u difaacaan carruurtooda iyo haweenkooda iyo maalkooda. Ballankaasaa la galay. Waa sirun lilqaaya, sirta adag weeye. Walamaa intaha, markay ragga dhammaysteen, arrijaalu raggii, min albeycati, beycadii, taqadamat, waxaa yimi oo beycadii iyaguna soo galay, imra'atana, laba haween, fabaayacataa, waxay la mubaayacoodeen calaa maa baayaca calayhi rijaalu, raggu waxay nebiga kula ballameen bay iyaguna kula ballameen. Waa ka arrimaha islaamiga ah iyo iimaaniga waa loo sameeyey rag iyo dumar, waa kaa. Laakiin mas-uuliyadda iyo adayga kale iyo waxyaalahaas baa lagu kala duwan yahay wey. Dayib, halkaa markay joogtay, walaakin min kayri musaafaxatin, laakiin sida raggu gacanta u gashay nebiga gabdhuhu gacanta uma gelin oo ma salaamin nebigu dumarka ajaanibta ma salaami jirin. Wahaakada masalada iimaaniga ah oo diinta ahna sidaa weeye. Halkaa markay joogtay, daalika waxay arrintaas ku ahaatay lianna arasuula calayhi salaatu wasalaam laa yusaafixu, ma gacan saari jirin, annisaa, haweenka ajaanibta. Waqad kaanad, waxay ahaatay, ixdaa haatayna almar'atayni, labada gabdhood midood, tucrafu, waxaa la odhan jiray, biummi Maniicin, gabadh waxaa la odhan jiray Ummi Maniic. Ummi Maniic waa kuya, soo maaha? Hiya Asmaa binta Camar baa la odhan jiray, Asmaa binta Camar ibnu Cadiy ibnu Yaasir alansaariyati asalmiya, reer Bani Salam ayay ahayd weeye. Ummu saxaabiyi Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal hooyadiis weeyaan. Gabadha kalena say tahay? Ama lukhraa, midda kale, gabadha magacaan hadda aan taariikhta ku jirno weeyaanoo, fahiya iyada waxaa la yidhaahdaa Nasiibatun bintu Kacab Almaaziniya bay ahayd qabiilada. Almukanaatu waxaa lagu kunyayn jiray biummi Cumaara, Ummu Cumaara magacaasa la odhan jiray. Gabadha labaadna wataa waaye. Halkaa marka maxaa inoo dhammaaday? Beycadii ayaa inoo dhammaatay. Beycadii nabiga waa lala galay, saxaabada ragga ayna gacantay gesheen, dumarkuna halkaa iyagu ka jooga nabiga la ballameen, waxayna kula ballameen waxa raggu kula ballamay. Warkaa waa soo xirmay, soo maaha? Haye, waxaa bilaabanaya marka waa la kala tegey, xajkiina waa la dhammaystay, iyaguna Madiinay ku noqdeen, nebiguna Makuu ku noqday. Hawshii waa dhammaatay, muslimiintii Madiinay u wargeynayaan, macallinkoodii waa la socdaa hadduu doono, Muscab ibni Cumayr. Caadad waxay noqotay, way noqotay Ummu Cumaara gabadhii la ohan jiray, taariikhda hadda gaarkaa iska leh, ilaa Yathrib, magaalada Madiinay u noqotay, farxatan farixatan, iyadoo faraxsan. Maxay ku faraxsan tahay? Bima akramaha Allaahu bihi, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey oo min liqaa'i rasuuli alacdam sala Allahu alayh wasalam, la kulanka nebiga ayay ku faraxsan tahay wey. Waayo, waxbay dheer tahay dadka Madiine joogoo dhan oo gabdhaha ah oo asaageeda, waxay dheer tahay inay safartay, 500 kilomitir socotay, Maka tagtay, muna Nebi Maxamed kula kulantay, beeca la gashay iyo ballan wataa gabadhaasu marka weeyaan. Waaye, caaqidatan, gabadhaasi waxay gunuday alcasma, go'aan, cala alwafaa'i, inay oofiso, bishuruudi albayca, beycadii iyo ballankii ay nebiga la gashay, Ilaahayna ay la gashay, inay oofiso baa qalbigeeda ku xardhan. Saasna Madiinay ugu noqotay wey. Uma intaa ka bacdi madat alayaamu siraacan, maalmihii waa socdeen iyagoo degdegaaya. Maalmihii socde, nebigii soo haajir, Madiine la yimi, dagaalkii Beder dhaac, kii Uxud baa marka la bilaabayaa wey. Xataa kaada kaana ilay ahaataye yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la soo gaaray, waqtigii la soo dhaaf, taariikhdii imaatinkii nebiga soo dhoweyntiisii, warkaasoo dhan ka imow. Maalintii Uxud oo muslimiinta nabarku gaaray ayaa gabadhan waatana. Wa kaana waxaa ahaaday liummi Cumaara, gabadha la ohan jiray, fiihi sha'nun wa ayu sha'nin, dagaalkii Uxud sha'ni weyn bay samaysay. Sha'nigaasi muxuu yahay marka? Waa kana marka isaga baa laga bilaabay si taariikhdeeda loo soo dhoweeyo. Kharajad, waa baxday Ummu Cumaara gabadhii la odhan jiray, ilaa Uxudin, qaswadii Uxud bay aaday. Taxmilu, waxay xambaarsan tahay, siqaa'ahaa, xabka biyo ku jiraan, xab biyo ku jiraan ama sibraar dheh, litarwiya dama almujaahidiina fii sabiili illaahi, si ay u waraabiso dadka mujaahidiinta ee haraada, ee dhiigbaxa, ee rafaada, say biyahan u siiso ayay biyaheeda soo qaadatay wey.
Waa mahaaro dumarku awooddooda iyo wanaagooda iyo kartidooda. Ragga kan biyaha inay qaataan garan maayaan, mana kari karaan oo hubaysitaan iyo hawl kale, hawl bay qabanayaan dheeraada, soo maaha? Iyaduna marka hawshaa kaleeto booskaasay buuxinaysaa waaye. Waxay kaloo sidataa, wa macahaa, waxaa macigeeda oo ay sidataa oo kale biyihii marka laga reebo, lafaa'ifuhaa. Lafaa'if waxaa la yidhaahdaa maryaha yaryarka ah oo cadcad oo qofka dhaawaca lagu duubo. Maxaa la yidhaahdaa maryaha qofka dhaawaca lagu duubo? Maxaa la yidhahdaa? Ya, waa ka faashad, magacaasanu leenaha waaye. Maryahaas oo yaryarna way sidataayo, waxay rabtaa qofkii dhaawaca ay aragto inay ku duubto oo qabato ayay rabtaa wey. Waaye, litudamida, say ugu xidho oo ugu dhigi joojiso, jiraaxahum, dhaawacooda. Biyihii iyo waa dhakhtarad saasay sidaa wey. Qof dadku hadday dagaal galayaanna dhakhtar kama maarmo, soo maaha? Walaa cajaba, wax lala cajaba maaha. Faqad kaana lahaa, waxaa u sugnaaday, fi lmacrakati, macrakada waxaa jooga oo dagaalka ku jira, zawjun wa alaaatu af'idatin, saddex qof oo ay aad u jeceshahay. Afidaa saddex ay aad u jeceshahay iyo sawjkeedii baa jooga wey. Haye, maxay yihiin? Hum waxaa weeye Rasuululahi sal Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahayo inta ifka joogta ay ugu jeceshahay, iyo wa waladaahaa, labadeedii wiiloo Xabiib iyo wa Cabdullaahi, laba wiil iyo sawjkeedii iyo nebiga calayh isalaatu wasalaam. Labada saddexda ay jeceshahay maxay noqdeen? Wiilki, labadeeda wiil iyo nebiga oo si gaara qalbiga ugu yaal wey. Waaye, wadalika, arrintaa waxay ku ahaatay, bilidaafati, waxaa kaloo lagu sii darayaa arrintaas oo iyaguna jooga, ilaa ikhwatiha min almuslimiina, walaalaheedoo muslimiinta baa iyaguna goobta maraya, addaa'idiina can diin illaahi almunaafiqiina can rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalama, walaalaha muslimiinta oo addaa'idiina ay addaaficiina, waxay difaacayaan oo ilaalinayaan, can diinillaahi, diinta Ilahay ilaalinaya. Dadakana waxay u dhimanayaan oo nafta uga dhacayso oo loo dilaayo oo maxay tahay? Inay difaacaan oo diintaana kor noqoto oo gobonnimadeedu soo baxdo oo adduunka Yurub saydarayso oo jahliga iyo diin la'aanta iyo sanaam caabudnimada iyo beladu ay baaba'do. Waa ka diinta koryeelideeda Ilaahay wuxuu ugu bedelay janno. Saa weeye ujeeddadu. Marka dadkaas baa iyaguna meesha maraya, addaa'idiina can diinillahi almunaafixiina, kuwaasoo nafxi u nafhuraaya can rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam, addaaficiina, nabigay difaacayaanoo u nafhuraayaan. Maxaa yeelay nabiga gantaalka lagu soo tuuro markay iyagu isu dhigaan, nebigu yuusan dhimane adigu dhimo weeye. Marka waa difaacan lirasuulillahi sal Allahu alay wasalam. Uma kaana, waxaa ahaaday, maa kaana yowma Uxudin, markaa ka bacdi waxaa dhacay wixii dhacay yowma Uxud baa dhacay. Dhibaatadii dhacday maxay noqotay? Muslimiintii markii hore waa guulaysteen, goorkii markii dambe ay iskhilaafeen. Adduunka bani aadamku markuu iskhilaafo baa ceebtiisa iyo beladiisa iyo halaagiisa loo tagaa, soo sidaa maaha? Ceebtiisa iyo halaagiisa markaasaa loo tagaa wey. Waaye, marka markay isku dhaceen oo nebigu uu dadku meesha ku qaybiyey ee uu yidhi halkaa ha ka dhaqaaqinina, halkaa ha ka dhaqaaqinina, dadkii uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waatay dhaqaaqeen oo meeshii ka tageen oo Khaalid ibnu Waliid yimi oo dadkii gumaaday oo intii oo dhan goortuu 10 ka reebay. 10kii marka waatay muxuu ahaytoy, 10kii waatuu gumaaday, 40na waa tageen, meeshii bay ka tageen, 10kiina isagaa dilay. Halkaa markay dhacday mushkiladaasu dhacday, falaqad ra'at, waxay aragtay Ummu Camaara, bicaynayhaa, bicaynayhaa, labada indhood waxay ku aragtay, kayfa taxawala, siduu u wareegay, nasru lmuslimiina, muslimiinta guushoodii markii hore ay heshay, ilaa haziimatin kubraa, haziima kubraa, jab iyo naasabeel weyn buu isu bedelay. Goobjoog bay ahayd, waxaa uga jeedaa wey. Wa kayfa, sidii, akhada alqatlu, uu u qaatay dilku, yashtaddu fii sufuufi almuslimiina, in uu dilku ku daraado muslimiinta safkooda oo 70 laga dilo. Waxaasay goobjoogu ahayd wey. Haye, fayatasaaqaduuna, muslimiinta waa daateen, calaa ardi almacrakati, macrakadii dhulkeedii laisku dagaalaayey, shahiidan ithra shahiidin, mid mid bay isaga daba dhaceen, mid mid. Weliba maxaa dheer? Muslimiintii oo la gabawaray oo la jarjaray oo beerka lagala soo baxay oo beerka la cunay oo xubin xubin oo dhagaha laga jaray oo sanka la gooyey oo caloosha beerka laga, waxaasi goobjoog ahay. Ma ujeedaa?
Wa kayfa sidii zulzilat alaqdaamu, waxay goobjoog u ahayd gabadhaanu siday u ruxantay gomadaha. Fatafaraqa rijaalu, gomadaa ruxanta, qofku markuu gariiro lugaha walaanjiya oo ruxma, soo maaha? Fatafaraqa rijaalu, raggii waa kala carareen. Yay ka carareen? Can rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam, raggii rasuulka ka cararay bay goobjoog ahayd. Xataa lam yabqa macahu, ilaa aysan nebiga ku harin, ilaa casharatun ow naxwun min cashara, 10 mase wax u dhow baa nebiga ku haray salawaatullahi wasalaamu calayhi. Mima jacala saarikha alkufaari yunaadii. Halkaa markii nebiga 10 ku soo hadhay, saxaabadiina wax dhintay iyo wax rogmada baxsaday ay noqdeen, jabkiina muslimiinta ku dambeeyey, ayay waxay aragtay saarikha alkufaari yunaadii. Saarikha alkufaari waa kuma? Waa nin kufaarta ka mid ahaa oo Batraan kibrey ahaa oo Ibnu Qaniya la ohan jiray baa wuxuu ka soo qayliyey oo dagaalyahan ahaa halkaasoo wuxuu yidhi: "Ayna Muxamed? Muxamed meeyey aan dilee?" Aslanna waa ninka nebiga ku dhiftay nabarka dhiigga maskaxda, yacni birta gashay madaxiisa, ninka ku dhiftay buu ahaa Ibnu Qami'a. Ninkaasay maqashay oo saarikha kufaar oo yunaadi qaylinaya oo wuxuu leeyahay: "Laqad qutila Muxammadun, laqad qutila Muxammadun." Aansaxa halkaas, laqad qutila Muxammadun qofka yidhi oo qaylinaya waa shaydaan. Ma ujeedaa? Shaydaan baa qayladaa ku dhiftay oo wuxuu laqad qutila Muxammadun, say kufaartii oo dhan waa wada maqashiye, waa wada maqleen. Goortay intaa maqleen bay iyagoo rogmaday oo soo yaacay bay nebigii iyo meeshii kusoo rogmadeen wey. Cinda daalika goortay maqashay Ummu Cumaara nebigu waa la dilay iyo qaylada noocaasa, alqat waxay tuudhay Ummu Cumaara siqaa'ahaa, horta xabkii ay siday waa iska tuudhay, waayo xabku culays iyo shiduu keenaya, soo ma ahan? Wambarat ila almacraka, calat ila almacraka, wambarat waxay isu diyaarisay ila almacraka, macrakadii bay u booday. Awal dhinac dhinac bay joogtay, soo maaha? Hadda marka waxba isuma harin, ila nebiga baa lagu hoobtay, lagu goobtay, soo maaha? Ila almacrakati iyadoo aad moodid kannamirati alatii qusida ashbaaluhaa bishar, iyadoo aad moodid bahasha la yidhaahdo libaaxa teeda dhadig ilmaheeda marka lasoo weeraro, wax miyay kuu hambaynaysaa? Maya wallah, waxba iskula hari mayso wey. Saasay iyadoo aad moodid bahashaas carruurteeda la farafareeyey, hooyooyinkoo dhan baa saasa, laakiin libaaxa tiisa dhadigoo baranbarqada aynu nidhaahno wax ka geesisan oo ka xeelad badan oo ka fudud oo bahaayina ma jiraan subaxaas. Ma ujeedaa? Iyadoo marka gabadhii aad moodid namira, muxuu ahaytoy namirada waxaa kaloo la yidhaahdaa shabeelka, shabeelka teeda dhadig weeye waa la yidhaahdaa, ama shabeelka allatii qusida kaasoo loo qastiyey ashbaal, laakiin hadda waxaa loo jeedaa libaaxa kiisa dhadig weeye, allatii taasoo qusida ashbaaluhaa carruurteedii loola qastiyey bishare ayay goortaa isdiyaarisayoo iyay ula qastaysaa nebiga difaaciisa bay u booday, xabkiina waa tuudhay. Haye, walnatruk aan u dayno liummi Cumaara lafteeda aan u dayno ka dhigaysano naftaha alxadiida sheekada can haadihi laxadaat daqiiqaadkaas wixii dhacay aynu u dayno can haadihi laxadaati xaasimaat ilbiriqsiyadaas sida wax u dhaceen sheekada innagu yaynaan cabirin, iyada aan u dayno. Falaysa ma ahan ka milihaa man yastadiicu taswiiraha bidiqatin wa sidqin, qof kale oo suurayn kara oo cabiri kara ma jiro iyada un maahan. Waa ka qofkaa goobjooga isaga laga dhegaysanaya. Haye, qaalad Ummu Cumaara, Ummu Cumaara waa tanaa, waxay tidhi: kharajtu waan baxay awala nahaari maalinta qaybteedii hore ilaa Uxudin baan aaday, Uxud xaggeedaan u baxnay. Wa macii waxaa macigayga siqaa'un xabbaan sitay, asqi minhu waxaan ku waraabinaayey almujaahiduuna xataa intahaytu inaan soo gaaray ilaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalama. Waddowlatu wariixu lahu waliman macahu, dowladda iyo riixa waxa la yidhaahdo waxaa loo jeedaa yacni nasriga iyo guusha iyo qalabada iyo quwadda waa xaggooda muslimiinta. Goortaan goobta imi muslimiinta guusha wadatay oo Uxud sidaynu naqaan marka hore waxaa jabay gaalada. Goortay jabeen baa dadkii muslimiintu saaray buurta Uxud, buur nebigu uu saaray bay yidhaahdeen: war waa kuwaasoo gaaladii jabay, ina keena qaniimada wax ka doonanne. Muslimiintu waxay ku hoogtay awalan wa aakhiran waa maal iyo damac iyo kursi, bilo kale male bani aadamku, saas weeye.
Ogow, shaydaanku goortuu tashkiilinaya Nebiyullaahi Aadam oo jannada ka soo saarayey, muxuu ku tashkiiliyey? Damac iyo kursi, arrintaas ku tashkiiliyey. Markaasuu geedkii cunay, afka saaray, goortaas cawradu ka biibtay oo maryihii iyo wixii wuxuu qabay ka carareen. Muslimiinta marka meeshay ku jireen, walaa tanaasacuu fatafshaluu, ha iskhilaafinina oo aad fashilantaan. Waa marag ma doonto waxa hadda ina haysta weeye, Soomaalina haysta saas weeye. Gabadhii marka waxay timi iyagoo dowladda ay haystaan iyo hiilka iyo guusha muslimiintu. Uma intaa ka bacdi maa labisa, waqti dheer ma qaadan, an inkashafa almuslimuuna, muslimiinta inay ka faydmeen can rasuulilah sal allahu alayh wasalam bay dhibaatada dhacday. Waxay aragtay gabadhii muslimiintii oo nebiga ka rogmatoo qaxday oo caradhay oo wax yar soo hareen. Fama baqiya, ma harin bay tiri, ilaa fii nafarin qaliilin, koox yar, wamaa yasiiduuna cala alcashara, 10 iyo waxaan dhaamin wey. Familtu ilayhi, miltu ilayhi ana wa ibnii wa sawjii, waxaanu marka u iilannay oo u maaragtay xaggiisa u jeensanay nebiga calayhi salaatu wasalam, aniga iyo wiilkaygii iyo zawjkaygii, saddexdayadiiba isku si ayaan nebiga u difaacnay bay tiri. Waa taan waaxadnaa bihi, waxaanu koobnay nebiga ixaadata siwaari bilmucsam, sida jinjimaha gacanta loo gasho, jinjimaha gacanta halakan soo isku weer kuma hayo, saasoo uguma xira meel bannaan ma jidho ama waa yar dhahay, saasoo kalean saddexda koone nabiga isaga taagnay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waaxadnaa bihi ixaadata siwaari bilmucsan, wajacalnaa, waxaan yeelnay, naduudu canhu, kuwa difaacaya, bisaa'iri maa namlikuhu, dhammaan waxaan mulkii karo, min quwatin wasalaaxin, quwa iyo hub waxaanu heli karro ayaa nabiga ku difaacnay. Waa taa marka Nasiibat Almaaziriya taariikhdeedu halkaa markay maraysay oo nabiga lagu wado, annaguna difaacaan ku jiro, dadkuna tobaneeye yahay, muslimiintana qaxeen oo carareen oo la jabay, mar dambaa lasoo rogman doonaa oo nabiga arrintaa ogeysiin doona salawatullahi wasalaamu calayh. Wa ra'aani, halkaa markay joogtay waxay arkay bay tidhi alrasuulu alkariim, rasuulkii salawaatullahi wasalaamu calayhi, walaa tursa macii aqii bihi nafsii, aniga oo walaa tursa macii, wax gaashaana oo aan isaga dhigo hubka layla dhacayo anoo aan haysan oo dumara baa nabigii arkay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waayahay, oo aan isaga dhigo min darabaati almushrikiina, mushrikiinta darabaadkooda iyo garaacistooda iyo gantaaladooda. Uma absara, nabigu intaa markuu arkay kadib haddana wuxuu arkay rajulan, nin muwalliyan, jeedsaday oo baxsanaya, wa macahu tursun, nin wuxuu wataa gaashaan oo gaashaankii la cararaya. Bal taariikhda marowgeeda u fiirso, nin baxsanaya oo gaashaan wata oo ordaaya oo wuxuu dhaafaya gabadhii iyo nebiga oo dadka baxsaday ku darsamaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, faqaala lahu ilqi tursaka ilaa man yuqaatilu, war haddaa adigu caradhay oo baxsatay, gaashaanka u tuur oo sii qof ku dagaalamaayo. Balday hadalkaa u fiirso, gaashaankiibaa waxaa qaadan doonta gabadha oo ku dagaalamaysa, nebigu ku difaacaysa, isaguna waa cararay. Ma ujeeda inta haddii nabigu yidhi faalqa rajulu, nabigu ninkii wuxuu tuuray tursahu, gaashaankiisii, wamadaa, digdigadana waa ku waa baxsada. Waaye gabadhii gaashaanka qaadatay waatana. Faaqadatu, waxaa qaadatay gabadhii gaashaankii bay qaadatay, wajacalatu, waxay yeeshay atatarasu bihi, inay ku difaacdo oo ku gaashaamiso oo ku ilaaliso annabiy calayhi salaatu wasalaam can rasuuli ilkariim. Wamaa ziltu, waxay leedahay, kama suulin, udaaribu can ilnabiyi bisayfi, inaan nebiga seef ku difaacayo. Dumarka marka haddii la tababaro oo ay tababarka leeyihiin oo dagaalka diyaar u yihiin, way dhacdaa, waana saas, waana saas, xaqiiqadii iyo taariikhdiina waa taa. Innaga wax badan inama soo marin, waxayna soo maray taariikhdeenna hadda qarnigan ninkii la odhan jiray Mucamar Alqadaafi, dadka sirdoonka u ah ee ilaaliya ee hawshiisa gacanta ku haya dumar bay xaaladinaynahi kuma jirin. Ma ujeedaa? Goortuu dowladaha aadayo, si aan loo sumayn, dayuuradiisa weyn oo aad u weyn ba wuxuu saari jiray geela irmaan caanihiisa, wuxuuna ka tegi jiray, degi jiray meel bannaan oo waddanku aaday bannaankiisa, halkaasuu caanihiisa ku cabbi jiray, lagu siin jiray. Madaxdana wuxuu odhan jiray halkaa iyagu imaada, waa ka halkaasa lagu qaabili jiray wey. Ma ujeedaa? Marka qaab geesinimo ah oo mahaara oo gaara wey. Gabadhii marka waxay sidataa gaashaankii uu ka cararay ninkii ordaayey, isagii iyo seefteedina waa tan ku waraabinaysa gaaladii. Wamaa Kama suulin addaarib inaan ku garaacayo oo maaragtay aan ku difaacayo dhe ana nabiga bisayfi seefta, wa armii bihi, wa armii aan ganaayo duunahu nabiga sokadiisa bilqawsi, qawskii baan marna qawskaa la tuuraa, marna seeftaa lagu dhiftaa wixii kuu dhow, marna gaashaanka laysaga dhigaa wixii lagugu soo tuurayo ninkaa kugu dhifanaya haddii xabadka loo dhigtaa wey. Waaye xataa acjazatni ljiraaxu, waxay tiri haddaan sidaa ahaa nabar baa igu dhacay. Marka gantaalihii faraha badnaa mid ka mida. Wa fiima naxnu kadalika, annagoo sidaasa baa aqbala, waxaa soo qaabilay Ibnu Qami'a ninkii la oran jiray ayaa wuxuu soo qaabilay nebiga calayhi salaatu wasalaam kaljamali, isagoo aad moodid kaljamali alhaa'iji, rati weyn aad moodid. Ma ujeeda Ibnu Qami'a waataan sheegaynayo, waa ninkii nabiga dhaawacay, nabarka ku dhiftay, meel hoog buu ku dambeeyey, adduunkana aakhirna naar buu ku dambeeyey, soo ma aha? Ibnu Qami'a marka isagoo yasiixu qaylinaya ayuu wuxuu yidhi: "Ayna Muxamadun? Dulluunii calaa Muxamadin, Muxamed itusa, ar Maxamed meeyey?" Isagoo leh seeftiisa alaabtiisana sita, gabadhiina waa maqlaysaa, nebigana iyo Ibnu Qami'ana bay u dhexaysaa wey. Ninkan waa ku dhifan doontaa oo nabarkeedu waa ku dhici doonaa oo iyadaa ku dhifanaysa, laakiin laba cambuurbireed buu qabay, miyaynaan ka hortegin. "Dulluuni calaa Maxamed, itusa," buu yidhi. Faactarabtu, waxaan u banbaxay bay tidhi, sabiilahu, dhinacuu iga jiray, anaa aniga iyo wa Muscab ibnu Cumayr baa ninkii qaabilnay. Muscab ibnu Cumayr waa kuma? Waa macallinkii Madiina Nebi Maxamed u diray sanada ka hor, haddana beecadii beecatulcaqaba aynu soo marray weeye. Fasaraca, ninkii Ibnu Qami ahaa wuxuu dhigay Muscaban bisayfihi wa ardaahu qatiilan. Muscab ibnu Cumayr waa la helay waana dhigay. Yaa soo haray? Gabadhiiyo keliya. Muscab waa tegey, waa shahiiday, soo maaha? Uma darabanii, ninkii waa igu dhiftay bay tiri, darbatan, darbo ayuu igu dhiftay, khallafat, taasoo raad ku reebtay, fii caatiqii jurxan, dhaawac bay waxay ku reebtay raqabadayda. Surka inuu ka gooyo damcay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kama goyne, dhaawac bay laakiin bay ku samaysay seeftii ninkii uu ku dhifanayay. Jurxan daa'iran, weliba dhiigbax iyo halbowla go'ay, saasay ahayd weeye. Fadarabtuhu, aniguna waxay tiri waa ku dhiftay, calaa daalik, ninkaa isagaa darabaad, intaas oo seefood bay ka gaarsiisay. Seeftu waa gacanqabsiyo, waa qof kula jooga baa lala dhacaa, soo maaha? Walaakin ha yeeshee bay tiri, caduwullaahi, cadowga Ilaahay, kaanad calayhi dircaani, laba dirac buu ku jiray, laba diric ayaa kor saaraayo, seeftayda waxba waa ka tari weyday weeyaan. Uma atbacat, way raacday Nasiibatu Almaaziniya taquulu, intaas waxay ku sii dhadhay oo raacsiisay, wa fiima kaana ibnii yunaadiru, iyada oo wiilkaygu uu difaacayo Rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam, darabahu, waxaa ku dhiftay axadu lmushrikiina darbatan, hal darbaa buu ku dhiftay, kaada, taasoo sigtay, taqdacu cadudahu, curudiisa inay goyso ayay ku sigatay weeye. Wajacala damu yatafajaru, wiilkaygii dhiiggaa burburay oo soo qulqulay min jurxihi daahir, halbowlu gooyayo halkaa curudaabuu ku dhiftay, wiilkaygina nabarkaasaa ku dhacay bay tiri. Iyadiina waa tan qoorta kaga dhacday. Ibnu Qami'ana waa kaas Muscab ibnu Umayrna ka takhalusay weeye. Waa goobjoog, goobtay taagan tahay, nebigiina waa dhinaca kale ku haya, waa lagu miisaya, soo ma aha? Faaqbalat calayhi, way soo qaabishay wiilkeedii, wadammadat jurxahu, waxay xidhay dhaawaciisii, ilaa alaabteedu waa sida taayo meelahay ugu xidhan tahay, soo maaha? Wa qultu lahu, waxaan ku yidhi: "Inhad yaa bunay, wiilkaygiiyow, waaniga dhiiggii meeshuu ka baxayey xiraaye, istaag, wajaalid ilqawma, iska dhigo cadowga bayt, iska dhigo cadowga." Marda nabarkii xiray oo dhiiggii joojiyey, soco. Faltafatta ilaa rasuul ilaya bay tiri. Intaa markaan sameeyey, nabigaa isoo eegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo wa qaala, wuxuu yidhi: "Waman yudiiqu maa tudiiqiina yaa Ummi Cumaara? Ummi Cumaarooy, waxa aad awoodid iyo hawshaa ku jidid alla yaa awooda?" Radia Allahu tacaala canha. Qoftaasoo kale marka yaa heli kara wey? Taariikhda jawharigaah iyo daabka meeshay kaga jidho, Nebi Maxamed hadalkiisa saxiixaa u fiirso. Yaa awoodi kara intaad awoodid? Day hadda Ummi Qadina waysa soo arkeen, wuxuu ku dhiftay wiilkeedii bay haddana xidhay, markaa kadib haddana la hadashay. Marka yaa awoodi kara? Yaa awoodi kara? Ninna waay, ninna ma awoodi kara wey. Uma intaa ka bacdi aqbala arrajulu, Waxaa soo qaabilay ninkii alladii daraba ibnii, waxay soo qaabilay bay tiri ninkii wiilkayga dilay. Faqaala rasuul calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: haadaa daaribu ibniki, wiilkaaga ninkii dilay waa kana. Nebigu waa u jeedaa, yaa Ummi Cumaaroy, ka aargooso, wiilkaaga ninkii dilay waa kana. Fama asraca, ma degdegin, an ictaradtu sabiilahu, inaan u banbaxay xaggiisii, wa darabtuhu, waan ku dhiftay, calaa saaqihi bisayfi, seefta kubka hoosaan kala heebay xagga hoosaan ka toogtay. Haye, fasaqada sariican cala alardi, dhulkuu ku dhacay, wiilkani waa u adhay, soo ma aragtid? Faaqbalna calayhi natacaawaruhu bisuufi, waa soo qaabilay annagoo seefaha ku kulminay, wanadcanuhu, annagoo duray, biramaaxi, warmaha, xataa ajhaznaa, ilaa aan dhuungoynay oo ruux tognay calayhi. Faltafata ilaya nebiy, nabigaa isoo eegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, mubtasiman, isagoo qoslaya baa nebiga isoo eegay mar labaad. Wa qaala, wuxuu yidhi: laqad iqtasasti minhu yaa Ummu Cumaara, Ummu Cumaarooy, wiilkaaga waad u qisaastay. Walxamdu lilaahi aladii adfaraki, Ilaahay kaa guulayaa mahad iskale weeye, bihi. Wa araaki, waxaan ku arkaa, fa'raki bicayniki, inaad ka aarsatay, oo muxuu ahayto, wa araaki fa'raki bicayniki wey, inaad ka aarsatayna waan ku arkaa wey. Halkaa marka taariikhdeeda inoo joogto Ummu Cumaara radi Allahu tacaala canha. Sala allahuma calaa sayidina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi wasalam.